Hogaamiyaha isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ayaa shaaciyay in Arbacada soo socota fagaaraha Kamukunji Grounds ee magaalada Nairobi lagu qaban doono kulan dadweyne. Waxa uu sheegay inay Kenyaanka fursad u siin doonaan inay taageero u muujiyaan afar ka mid ah saraakiisha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ee IEBC oo dacwad laga gudbiyey. Saraakiishan ayaa bishii sideedaad ee sanadkii ka soo horjoostay natiijadii doorashada guud ka hor inta aanan lagu dhawaaqin, iyadoo guddoomiyaha guddiga Wafula Chebukati ay ku eedeeyeen inuu howshaasi u mariyey si mugdi ku jiro. Howlwadeennada ayaa kala ah guddoomiye ku-xigeenka IEBC Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Wanderi iyo Justus Nyangaya. Waxaa shakhsiyaadkan baaritaano soo bilowday Khamiistii hore ku sameynaya guddiga baarlamaanka dalka u qaabilsan arrimaha garsoorka ee dastuurka ee JLAC oo afar dacwad loo gudbiyey. Hase ahaatee, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Raila Odinga ayaa xilli uu shalay ku sugnaa ismaamulka Kisumu sheegay inay arrintan ka soo horjeedaan. Waxa uu madaxweynaha dalka William Samoei Ruto ku eedeynayaa inuu doonayo in xafiisyada laga saara saraakiisha uu Raila ku andacoonaya inay ka run sheegeen hanaankii doorashada si loogu beddelo kuwa dowladda ka dhow. Raila ayaa hoosta ka xariiqay in kulankan Arbacada shacabka laga weydiin doono inay ogol yihiin in xilalka laga qaado saraakiishan iyo in kale. Waxa uu intaasi ku daray in shirar noocan oo kale ah laga qaban doono ismaamulada Mombasa, Nakuru, Kisumu iyo Kakamega.